Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cadnaan. Soo dhaafa, soo dhaafa. Aad baan idin salaamaya 100%. Xaaladda waa kala deganta, wax dhibi ma jiro. Intaasi waa intii hore. Inaan aflaxnaa muhiima walla, inaan aflaxnaa muhiima. Ilaa intan oo kale saan baa laga soo tuuraya. Cabdiraxmaan Xasan, waan idin salaamayaa 100%. Waxaan joogaa ku yarraa baan soo ciyaarsiiyey maanta. Oday baan noqday, seena oday u noqon soo kaa daba iman maysa baasha oo kolkaad fikirto eed marba istiraa waxbaa soo hagaagay, haddana ka sii darto, waxaad noqonaysaa abid fikir baad noqonaysaa, abid fikir, qof abidkiiba fikira. Marka waxa weeyaan marka dambe waxaad iska noqonaysaa nin culus. Dhalinyarada cuslaatay baan haddana ka mid nahay, laakiin muhiimadda waa inaan aflaxno, inaan aflaxno baa muhiim ah. Dadku shalay meesha ka yimaadeen hadday dib ugu laabtaan ee qaladka ahayd, weli aqoon badan baa u laaban inay sameeyaan. War maqal ma jiro horta? Number one soo qora. Maqal ma jiro? Hadha hadha inuu jiro waaban ogahay. Okay, ma jiro horta? Hadha yar qabow yar baa dhacaya. Okay, number one, thank you, thank you. Sagal Deeq Xuseen, Sagal Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Adnaan, kal kal. There's a lot of Edos.
Edos.
Let us Edos, let us Aptos. Aptos, Aptos.
Edos.
Edos. Fodleos. Ha. Fodley kuma jiraana? Maxaa ka dhacay? So email horta ma leh adigu? Email waad leedahay soo ma? Emailkaa ii sheeg.
Muhammad.
Muhammad
394 at New Century School.
2 395 349.
NCS dash student.
Come on up. Just tell me, tell me.
NCS dash students.
NCS dot students.
Dash students.
Dash Students. Kaas waa emailkaaga soo maha? Yeah.
No, that's my password.
That's your password. Oh, password kaaga sheegin. Only email, only email. Adnaan, email ma leedahay adigu?
Ha. No.
Yeah.
No.
Waxaad leedahay A A A A M A A A Ahmed.
A A A Ahmed.
A A Ahmed.
Saint Paul.
Saint Paul. Kant Adnaan. Hay, Ahmed A Ahmed. Ordaya soo ciyaara marka. Ordaya. Ordaya. Waan idin salaamayaa 100%. Xaaladdu waa kala degan tahay, wax dhibi ma jiro. Ku yaraa soo ciyaar geeyo adduunkii oo cidla ah oo saddexdanada keliya aan joognaan ku ciyaarayna. Waa adduunkii dhannaa. Waa Friday. Meelahani waxay noqon jirtay berigii hore meel overcrowd oo dad fara badan isugu yimaadaan, laakiin hadda annaga unbaa un ka tashanna. Adnaan, ridi tayrta oraha. Adnaan, don't do that. Edos bay tiri. Hi Edos. Okay, waan idin salaamaya 100% baan idin salaamayaa. Inaan noqono ma aflaxayaasha abid ma aflaxayaal inaan noqono waa nasiib darro inteeda leeg. Wuxuu shalay ina haystay, caqabadii shalay ina haystay, ina Ilay inoo geystay, dhibaatada inoo geystay, inaynu ka aflixi weynana waa nasiib darro inteeda leeg. Kuwii shalay aynu arkaynay, shalay waxaan soo boosgareeyey Cabdili wuxuu u baahday ugu dambayn iskalaaji iyo qolooyin afmaaloo hees heese u baahday, ii imaadaay, kaalaya, ii heesaay, kaalaya.
Dadka soo jiitay lacagihii dadka shacabkaana kuwaasaa lagu hafangaraynay oo la siinayay. Nasiib darra inteeda laeg bay ahayd in dhibkii ugu faraha badnaa ee dadkeena loo geystay Cabdiilay u geystay iyo koox yaroo guruuboo la socotay, dhibaatadii ugu faraha badnayd ay geysteen inay weli kasii muuqato dadkeena cabsidii loo geystay dadkaas ay u geysteen qolooyinka mujrimiintii. Waxaa laakiin nasiib darra iyadana in tallaabadeeda hadda lasii qaaday, iyadana tallaabadeeda in matalaadii hore la matelay in la sameeyey oo la yidhi Gafdiid baa xidhan. Gafdiid markii la xidhay kadib in loo sameeyey dad la yidhaahdo Gafdiid ba waxaa nagu samayn jiro, masaajidadu ka xadi jiray, salliyada iyo cawda iyo timirta ayuu ka xadi jiray, iyadoo wax kaloo culus la sheegi karayba ama intaan la xidhin ka hor iyadoo lagu soo dacweyn karayba hadduu dhib geystay. Aniga og inuu Axmed Shida weli u shaqeeya dowladdii, mujrimkii horena u shaqeynayay, anigoo og in dhalinyaro fara badan ay u shaqeyso dowladdii oo dhibaatooyin fara badan geysatay, inay dowladdan u shaqeyso haddana oo ay laba xeedhood hal faldhaan ku wada darsadeen. Caqabadaha ugu faraha badan iyo dhibka ugu faraha badan ee ka jira deegaanka waa waxaan odhan karnaa waa abka soo gaadh miyaan idhahdaa, maxaan idhahdaa, waa waxa weeyaan waa wax la iska dhaxla miyaan idhahnaa, wax hereditary disease oo kale ah, fac waalid waalid laga soo gaadho miyaan idhahnaa. Waxaa nasiib darro ah dadkan hadda qaylada faraha badan ee Facebooka laga shaqaalaysiiyey inay ka Ina Ilayna ka shaqaalaysatay markii hore, inuu Ina Ilay u shaqayn jiray kuwa noocan oo kale oo aqlayaala, kuwa gurya loo kireeya Jigjiga, kuwa hantida dadka ku noolaada sida kuwii hore ay ku noolaayeen, kuwa maanta ku nool inay maanta Jigjiga kasoo qaaqleeyaan meelahan ka tegey Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo Yurubta dhan ka tegey, Jigjiga laga soo biilo ciyaalkoodii, kiradana laga soo bixiyo sidii shalay ay u dhacaysay in Iskalaaji gurigiisa kiradiisa laga soo bixiyo kale. Taasaa nasiib darraa inaan fahmi weyno inay ina qaybso maskaxda noocaas aynu shalay ka midaysnayn. Cabdi Iley wuxuu ahaa mujrim criminal oo dadkeenna bahdilay buu ahaa. Inaynu taa isla qirray mar hadday dhacday, tan maanta dadka dhacaysa ee boobaysana inaan isla qiraa muhiim. Tan maanta dadka dhacaysa ee boobaysa ee dhibaataynaysa ee qofkii xidhnaa filimaanta durbo u samaynaysa, movie-ga u samaynaysa leh Cabdi Iley markuu shalay lahaa dame riyaan fuulla ay lahayn dadkeenni, maantana waxay leeyihiin Gafdiid baa masaajida xadi jiray. Waa qof xidhan oo inta la qaaday telefonkiisi laga qaaday, deactivate loo diray, xataa maaragtay ciwaankiisii la deactivate gareeyey, laga saaray hawada. Waa nasiib darre inteeda le waa tiun daba socota. Waxaan aad uga xumahay dhallinyarada halkan ka yaacday ee guryahoodii kiradoodii laga soo bixiyo weli sii qaaqleynaysa. Hadday moodayaan in Mustafa uu joogayo forever, waxaan filayaa inay macnaa hadday u badato cimrigiisabay maaragtay, hadduu cimrigiisa ku hosiba intuu cimrigiisu joogo uu nala joogo, uu nala joogo, waa wax dhammaanaya, sababto cimri baa inagu socda. Inay dhallinyaradu soo reebato, dadku ehelnimadii inay qiraan, inay dowladdan hadda jirta ee meesha ka jirta systemka Mustafa ciidama necba, waa systemka la neceb yahay, systemka lagu dhaqmay ee dhibaato wadaha ee aad aragtaan baa la neceb yahay. Cidi Mustafa ma necba. Mustafa waa wiilkeenni, waa kan shalay Cabdiilay la dagaalamaynay, dhalinyaradan saaxiibada inaan Cabdiilay la wada dagaalamaynay ka mid ahaa ee systemkii hore diidanaa. Hadduu laakiin systemkii noocii un isu qalda, haddana loo baahdo un dad Facebooka ka shaqeeya, xukuumaddan inay difaacaan raba, ilmahoodan loo biilo raba, waa nasiib darra inteeda leeg. Markaad qalad aragto, aad aragto qaladkaasi intuu leegyahay, inaad qiimaysaa wanaagsan, aduu Ilaahay kuga ogyahay. Inaad si toosa u abbaarto meesha qaladka ka jiraa wanaagsan, inaad ammaanto ka waran meesha hadday dhacdo. Kuwii shalay ammaanayay aad arkayn, aynu arkayna qaabkay u ammaanayeen, halkay ku dambeeyeen? Aan isweydiinay, halkay ku dambeeyeen? Maxay hayaan maanta? Sida shayaadiinta la iska naaray, meel hebla lagu sheegaa, meel hebla lagu sheegaa, waxaasaa dhaca hadda. Waxaa markan wanaagsan, waxaa wanaagsan in dhallinyaradu intay dib u fekerto dhibaatada dadkeenna ay u dhan yihiin, qaabka dhibaato wadareedka loo samaynayo inaynu ka hadalno. Dowladdu hadday wax ku ammaanan tahay ay samaysay inay jirto, aynu ka hadalonana waxaas wanaagsan bay samaysay. An hadda waxaan anigu shakhsiyan aan qirayaa dowladdu mashaariicdii gobolka Fiiqeed, gobolka Ereed, gaar ahaan degmada Fiiqeed ka fulay, Oonu inta badan xoogaal ka ahay, 30% baa ka fushay. Waa wax fiican oo wanaagsan inay 30% ka fusho, laakiin 70% baa haddana hantidoodii la dhacay oo la dhunsaday. 30% way fushay, 70%kii kale soo hadhayna waa la dhaco, waa la cunay, waa loo tashaday. Waxaynu nahay dad iyagu isbo. Marka kuma eedeyn karo taasoo kale madaxweynaha, kuma eedeyn karo anugu. Systemka baan ku eedeyn karaa, madaxweynaha kuma eedeyn karo, sababtoo madaxweynuhu qof tuuladu isagu ka soo baxay dhacaya oo wixii dhismiya, wixii hanti u timid ka dhacaya oo isaga laftiisu sii luunjeexanaya ma aha qof inaad dee meelmaag leedahay ood leedahay Mustafa waxaan oo dhan ka dambeeya inuu ka mid yahay waan ogahay. Laakiin waxaan oo dhan haddii isaga loo xisaaro, la yidhaha loo macna maskaxaan loo saaro, wax maskaxda maarata ma dhici karto. Isagu wuxuu qayb ka yahay oo xoogaal ka yahay baan yaan yaan yaa in lagu dhaliilo ay tahay. Oo hadda Gafdiid oo kale, shakhsiyan waxaan ogahay Gafdiid inuu keligii u xidhan yahay, cid kale inuuna u xidhnay. Inuu Mustafa u xidhan yahay baan ogahay. Shalay markii Cabdiilay qaaray u xidhnaayeen waa inagii qayliyeyne, talaayey free hebel, free hebel tahayne. Maxaynu hadda uga hadli laanahay? Maxaynu Mustafa war dulanka jooji odhan kari laanahay? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Macnuhu ma aha haddii adi lacag lagu siiyey badan oo gurigaagii lagu soo bilo oo kiradaadii Maraykanka guryahaad kaga tagtay lagu soo bilo, ciyaalkaagii lacag Jigjiga laga soo diro oo Ingiriiska laga soo diro, Canada laga soo diro oo Yurub laga soo diro, macnaheedu ma aha in wax isbedelay ee adiga isbedelay iyo systemkii iyo maafiyadii hore haysatay maafiya kala bedeshay. Taa macnaheedu weeyaan. Maaha macnaheedu in si guud wax waliba isu bedelay, laakiin maafiyadii hore joogtay bay maafiya kala bedeshay. Dadka waxay yidhahdaan waa mid wanaagsan oo dadka ma layso. Dadka inaan la laynin iyagaa isfashilay. Etoobiyada isfashishay. Etoobiya waxay tiri meeshan Jeelogaadeen baa la dhaha, waan isku xidhi jiray, waan isku bahdili jiray, maxaabiistanadaan ku layn jiray. Iyada Etoobiya tiri saasaan isu geli jiray oo isu dhibaateyn jiray, Maakalaawi sidaanaan isugu geli jiray, dhibkanaan u geysanay, Qaaliti noocanaan isu bahdili jiray, isagaan isugu dhibaateyn jiray. Hay'ada fara badan oo caalamiga tagay meesha soo arkay, way soo arkeen, way soo xaqiiqsadeen. Etoobiya marka waxaa ka soo xidhantay in mar dambe ay dhibaato dambe geysato, oo maalin walba wacyigelin baa la bixiyo, oo siminaaraha meelo badan lagu bixiyo, oo hawlo badan baa jira, oo Etoobiya iyadaa taa isa soo fashishay. Marka iyadii isfashilaysa, marka durba haddana isma gacan qaadi karto oo hay-adihii baa jooga. Marka taas waxa weeyaan waxay sax macnaa waxay kalifaysaa inayn Etoobiya gacanqaad deg deg oo fudud oo cusub ayna bilaabaynin, ayna bilaabi karin, oo iyadaa isa soo fashishay. Innaga goolkeennu waxaa weeyaan, war adeerow, ka meesha qabtaa dadka iyo shacabka si wanaagsan ugu shaqeeya. Dadkan iyo shacabkan la dulooday ee aan soo aragnay ee la dhibaateeye, dhibka ugu faraha badan ka dhaco, si wanaagsan oo lagu shaqeeyo. Bal fiiri hadda masaajidadii baa la xidhay. Masaajid furan Jigjiga kuma yaallo, maqaaxi xidhanna Jigjiga kama taalo. Maqaaxi xidhanna Jigjiga lagama helo, masaajidadii o dhanna waa la xidhay. Ha sidii caweysiga, waa sidii unqayladii, waa sidii buuqii, waa sidii cudurkii. Ilaahay inaguma keeno, dadkeenna kuma geeye. Hadduu tago dadkeenu de kalgacal bayna u kala tegaynin. Waxaa laga yaabaa inuu aafeeyo. Ilaahay baan laakiin uga baryaynaa inuun Ilaahay geynin, Ilaahay inuuna geynin. Inkastoon ogahay inay dadkeena qaarkood yidhahdaan dadka muslimka kuma dhaco, kalgacal ay u wada nool yihiin. Ta kale waxaan ogahay dadku inay overcrowd yihiinoo 10 qof oo ehela ama walaalo ah iyo hal iyo saddex qol, afar qol, saddex qol ku wada nool, oo qolkiiba afar qof, shan qof ay seexataa. Taasina waa iyaduna waa carqalad kale, waa carqalad kale. Marka waxaan leeyahay ilmadeerayaalo, Mustafa wuxuu xumeeyo waa wax innaga inagu yimaada mustaqbalka gadaal ka xumaanay mar walbaba. Haddaad wuxuu xumeeyey u sacabayso, waxaan aaminsanahay Cabdi Iley berigii u horreysa haddii la iska qaban lahaa oo dhibaatada dadka u geysto, warna daal la odhan lahaa, inuun halkaas soo gaadheen. Haddii naga joog la odhan lahaa, dhibka naga daa, oo dad la hadlo oo naga joog yidhahda la heli lahaa, inuun dhibka ugu faraha badan noocaas inuu geysteen baan aaminsanahay. Mustafe waxaa weeyaan dadkan isagaa xukuma 8 milyan ah, 8 milyana uu xukumo isagu. Haddii ay ku kacaan oy ka soo horjeedsadaan, ama inta badan ay ka soo horjeedsadaan, waa uun isaga Sharaf dhac ku imanaya waa uun isaga sharaf dhac ku imanaya. Intuu qiimeyn fara badan sameeyo, ha ogaado xaaladdu shalay ka dagaalamayey iyo macangignimadii dhibkii faraha badnaa ee shalay taagnaa uu ka dagaalamayey maanta inay dad fara badan tabanayaan. In isaga shakhsiyan uu gafdiid u xidhan yahay ha ogaado. Inuu gafdiid isaga u xidhan yahay ha ogaado. Shalay Cabdiilay hebel baa u xidhan oo hebel buu isagu gacantiisa ku dilo, hebel buu isaga geysta yaynu lahayn. Niyow bahalkaa ma sameeyo runtii. Bahalkaad sheegayso ma sameeyo anigu. Okay. War okay maaha, maqal ma jira, ma la maqlaa? Waxaan marka hadda mar labaad xasuusinayaa dhallinyarada. Haa soo qora haddii lay maqlo, haa soo qora. Okay, sax, waa lay maqlaa. Dhallinyarada waxaan mar labaad xasuusinayaa wiilkii shalay uu Cabdi Iley uga yeedhay Maraykanka ee afmaalkahaa ee intuu heesa lacagaha la siinayay, waxaa bedelay kuwo kaloo afmaal ah oo Facebook Live soo galo, guryahooda la biilo. Kuwaasaa bedelay. Waxaa bedelay kuwo la taliyayaal ah oo Mustafa ag fadhiya oo qaab qaldan ula talinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninka intuu Maraykan ka tegey ama Yurub ka tegey $300 ku shaqaynaya hala iisoo sheego hadduu jiro $300. Soo inay dhac tahay maaha qofka ka tegey reer galbeedka ee u tegey Mustafe ee la taliya u noqday inuu hanti dhacaya? Ma idin cadda mise idinma cadda? Ee guryihiisiiyo reerkiisina ay ku nool yihiin weli ay North America degan yihiin. Soo inuu dhacaya maaha $300? Aniga afkayga maaha, 3 maalmood ma sameeyo, kuma qanco inaan 3 maalmood $300 sameeyo anoo Maraykan jooga. Way igu yartahay, way igu yartahay, aad bay igu yartahay. Okay, marka haddaan intaan halkan ka tago, aan Jigjiga tago, aan madaxtooyada fadhiisto, $300 baa bil igu filan haddaan idhahdo, xaafadaydina ay weli degan tahay Maraykanka, maxaynu u malaynaa? Maxaynu u malaynaa? Mustafa waxa ka xumaaday muxuu yahay? Wiilka bartan intuu ka tegey $300 inuu la taliyo u noqda ku qancaya ee dadkii uu sii dhibaataynaya, $300 ma isaga afkiisay galaysaa? Ilan Maraykan buu ka tegey mise Canada mise Australia mise Yurub buu ka tegey mise reerkiisuu ku qancinayaa? Ma run isu sheegno? May waxaa jira hantida dadkaa loo baratamaya la dhacaya, sidii Cabdiilay shalay ugu baahnay fanaaniintii Axmed Cali Cigaaliya Iskalaajiya siduu ugu baahday iyo gabdhihiisa heesayey, unbu Mustafana ugu baahday qolo isaga difaacda oo Facebooka qoraallo ka diyaarisa talla ayay tiraada u baahday. Kuwaasina waxaa weeyaan haba yaraatee waxay soo wadaan ma jira, dadkeenna bay kala fogeynayaan. Inay dhallinyaradeen iyo dadkeeda kala fogaadaanna waxaa ka wanaagsan inaan isu soo dhowaano. Shalayba waan isu soo dhoweyn, shalay waan isu soo dhoweyn. Marka aan live-ka Cabdiilay ku tumayo eed wada ogeydeen, aynu arkaynay, ee runta uu sheegayo, guryahanagii cagafta geliyu duminayay dhammaan weyn, sidan oo kale aad live-ka igu soo camuri jirteen ood like-ta soo saari jirteen oon xoogaal ka ahayn. Maxaa maanta isbedelay? Marka waxaa maanta isbedelay may sheegi kartaan? Waxaynu ku soconnay oona laf baynu hayn ama kursigaynu ku soconnay. Dib aynu isugu laabanno, runtan aynu isu sheegno, allana aynu ka baqno. Maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Cudur dilaa oo coronavirus la yidhaha adduunka haysta maanta 1600. No, khadka ee baxbaxayaan malaynayaa. Maraykanka maanta 1629 qof baa ku geeriyootay, ku dhimatay. Adduunkii baa saasoo Ilaahay maaragtay inuu rogiba laga yaabaayo. Ilmaada reelo inu iscafino, aynu dib ugu laabanno dadnimadii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo garaadka, aynu dib ugu laabanno.
Walaaltinimadeenni, wax wada cunkeenni iyo ehelnimadeenni waxba yaan la jiirin. Dadka magaca feega ah soo samaysanaya dadka ku caayana fadlan dib ha loogu noqdo. Qofka xilligan maanta la taagan yahay intuu magac feega soo samaysto qof bini aadmiga ku caayaya, inuu isa soo caddeeyo qof wanaagsan, inuu isa soo caddeeyo sidaan hadda bannaanka soo dhigi karo isa soo caddeeyo. Haddaan wax maagaya anugu halkanaan ku maagaa, cid uma maro Mustafa, cidnana ma sii dhex mariyo xanaaqayga, keligay unbaa un iska xanaaqa haddaan doono. Muhiimaddu waxaa weeyaan walaalnimadii iyo ehelnimadii shalay jirtay ee aynu wada qayliyeynay, ma waxaa bedelay in ilmahaaga laguu biilo ahaa qaylidaasi? Ma in ilmahaaga laguu biilo, gurigana kiradiisa lagaa bixiyo oo Jigjiga ka soo qaaqlaysood internetayna dadku haysan aad life ka soo gashay ahayd? Ma in gawaari aad ku wadatay Jigjiga ahayd? Gaari Maraykan baad ku wadatay, Canada aad ku wadatay, Australia aad ku wadatay, intaas qorshahaagu ahaa? Hadduu intaa qorshahaagu ahaa, waad lug goosan tahay, waanaad lug go'day xaqiiqatan. Ilmada reer aynu dib isugu noqono, ehelnimada ayaan laga tegin, akhlaaqda wanaagsan yaan laga tegin, dadnimada yaan laga tegin, yaan laga tegin. Horta dadkan isbarbardhigga ka hadlayaan la yaabanay. War isbarbardhigga Cabdi Iley iyo Mustafe waan ogahay inaynay isbarbar dhigmi karayn marnaba. Nin qaatil ah oo dadkeennii dhammeeyey oo maanta loo sheegan karo ka badan 40,000 inuu dilay weeyaan, taa halkaa iga dhiga. Laakiin tan hadda taagan fiiriya. Shalay baa waxaa lagu eedeynaya uu Mustafa lahaa dembiilayaal baa ku dhex jira ONLF. Mustafa kuwa garab taagana guddi fulinta la taagan ee Aadan Faarax uu ka mid yahay, miyaynan ogay inuu dembiilayaal yahay? Candhuuftiyaa bixiyoo saxiixay, soo Aadan Faarax muuna saxiixay? Ina Shaale muxuu ahaa? Dadkan hadda wada taagane sagaalka guddiga fulinka ah halkay ka yimaadeen? Axmed Shida soo maahayn gacanyarihii Cabdiilay? Soo munahayn? Ma run maan isu sheegnaa mise been? Haddii uu rabo inuu nadiifiyo, inuu eedeeyo ururka ONLF ama xisbiga ONLF, has ka soo bilaabo xaafaddiisa nadiifinta, oo kuwan guddiga fulinta ha soo nadiifiyo, dad aan dhib dadka u geysanaysa ha keeno. Haddii kale isagoo dadkii dadka qalanaya guddoomiye gobolla ka dhigay gobolka Wardheer, hadda ninkaas soo heyge qoladii ugu awoodda badnayd maahay degmada Shilaabana ka dhigay. Kolkuu kuwaa soo nadiifiyo ha yidhaahdo ONLF waa lagu dhex dhuumanayaa. Inay leeyahay xisbigiisu wuu kala jabay, wuxuunu jabay kuwa isaga u jabay iyo kuwa ONLF u soo jabay. Anuu ONLF ma difaacayo, kamana hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa muhiimadda dadku ehelkii ay leeyihiin inay wada noolaadaan. Adduun tahay Ilaahay inay ka cabsadaan maanta, inay adduun tahay berrina aakhira tahay inay ogaadaan. Taas baa muhiimadda inoo ah. Xilli aan dhiman wadka lama heshiin anigu inaan berri geeriyoono, inaan maanta geeriyoono lama heshiin wadka. Wax heshiisoon kala qaadanay ma jirto. In qof waliba intuu intaa ogaado, intiisa wanaagsan uu bannaanka keeno. Dhaliilay Mustafa, haddii la dhaliilay, cidda oo haysata inay reer la dhaliilay inay ka baxda maskaxdeeda, inay ka baxda maskaxdeeda. Anu Mustafa waan dhaliili karaa, waa inaanu ehelnahay, waa inaan qaraabanahay, waa inaan maaragtay in badan wada shaqaynay, waan dhaliili karaa oo dadkii ugu dhadhawaaba baan ahayba ee markii u horreysay aadka u taageeray, sababtoo waxaan ku tuhmayey dadnimo badan baan ku tuhmayey iyo wanaag badan. Haddaan xaafadnimo liilay, hadda isku xaafad baan nahay, isku xaafad baan nahay. Inaan taageeri waayo marka xaafadnimadii kagama baxayo oo Cabdiilay baan taageeri waayey iyo dhibku inoo geystay dadkeenna ayna ogeyn, carqaladdu inoogu geystay ayna ogeyn, dadkeenna iimihii ayna ka bogsan qaab xataa laysu gumaysto. Cabdiilay qaabku inoo gumaystay xataa meel laga hela garan maayo qaab laysu gumaysto noocaas oo kalea. Ugu dambayn waa tan kuududsiisay meeshan loo jeelgariyey. Marka ilmaade reyaalow, aynu dib isugu noqonno, aynu is ixtiraamno. Kan qaaqle ee Facebooka waxaa ku soo qorayee laga biilo booster ku soo boosgareeyaba lacagta lagu siiyo, aynu si cad inoo wada jiro aynu u sheegno. Mustafa markuu wanaagsan yahay aynu ku ammaanno, markuu dhaliilan yahay uu dhaliil keenan aan ku dhaliilo. 8 malyan buu Mustafa madaxweyne u yahay.
Inay dhaliili kartana waa wax cad, inay taageeri kartana waa wax cad. Dad badanoo taageerayaala inuu yeelan karana wax cad, dad badanoo mucaaradku aan inuu yeelan karana wax cad. Laakiin kii mucaaradka ahaa adu caqli uma tihid, adu ikhtiyaar uma tihid. Sidaad adu u taageersanta dowladda lacagta u helayso, yaa isagoo bilaa lacaga caqli la'aan uu u taageeri karaa. Ruuxna ikhtiyaar ruux kale maaha. Ruux bini'aadmiya ikhtiyaarkayga aanu ma qaban karo, anaa ruux bini'aadmiya ikhtiyaarkiisa ma qaban karo. Qaabka inaad u fikirta aad rabteen u difaacda Mustafe yaan rabaa inaan u dhaliila Mustafe markuu dhaliilan yahay. Qaabka aad rabta inaad Mustafe u ammaanto markuu wanaagsan yahay baan ana rabaa inaan u ammaano. Taasaan rabaa inaan u ammaano. Laakiin haddaad uun sheemto oo dhinac uunu kacdo, waa nasiib darra inteeda leeg, waa nasiib darra inteeda leeg. Waral madareel dib isugu soo noqda. Dadkii waynu wareerinay. Facebooka qaabkii loo isticmaalaya xataa waxaynu ka baxnay, qaabkiisi baan ka baxnay, nooc kaleynu isticmaalnaa, qaab kaleynu isticmaalnay, khadkii baynu ka baxnay, innagii baa isku xasuuqnay, innagii baa isku gumaynay, innagii baa isku maaragtay bahdilnay. Mustafe wuxuu madaxweyne u noqday in la ammaano waqtu ammaan keeno, marka kale uu dhaliil yahay inuu dhaliil la dhaliili karo. Haddaad adigu inaad difaacda marka rabto adigoo cantaf badan daadinaya, adigoo cantaf badan daadinaya, haddaad inaad difaacda rabto, waxaan kuu caddaynayaa inaad ilmo Haybe Suubanihii aad raacayso. Waxaan kuu caddaynayaa inaadan ka aqli badnayn ilmo Suubane, muxuu aha, ilmo laba gool inaadan ka aqli badnayn yaan ku caddaynayaa. Dibaynu isugu noqonno, ixtiraamku ha sarreeyo, ehelnimadu ha sarreyso, walaaltinimadu ha sarreyso. Mustafe cidda dhaliishay ma aha inay reernimo u dhaliishay, walaalkeen weeye. Cid cid ka maaragtay xigta ma jirto, waa madaxweynihii deegaanka weeyaan. Ha u qaadan, aduu ha ka dhigin, dadka ha ugu buunbuunin in reernimo loo dhaliilaya Mustafa, annagaa reerkiisa ah. Ha u qaadanin haddaanu ammaano inaan reernimo u ammaanayno, waa madaxweyneheennii. Waan idin salaamayaa. Ixtiraamka, gobonnimada iyo maskaxda fayoobe ha inoo shaqayso, ha inoo shaqayso. Marnabana waxaana ila hadli karin aniga oon mar walba ka awood badnahay wiil Jigjiga laga soo biilo oo gurigiisa kiradiisa laga soo bixiyo, waan ka awood badnahay, anaa ka awood badan, ilama hadli karo. Facebooka boosterka uu soo boost garayna waan garanayaa. Markuu soo boost garaynayo kii lacagta lagu siinayo yahay waan garanayaa. Ya kii lacagta lagu siinayo waan garanayaa. War waan salaamayaa. Wixii qalada ka idhid gareeya. Intaa mar walba waad iga maqashaan, waxaad iga maqashaan dadku ha isu soo dhowaado, ixtiraamku kor ha ahaado, walaalnimada yaan laga tegin, inay dadku walaal yihiin ha la ogaado, walaalnimada inay walaal yihiin ha la ogaado. Ogaadana siyaasi la kala raacay oo lala kala saftay ma aha danta dadkeenna. Kursigani Cadnaan, ee Cadnaan muxuu kaa qaatay? Waraa u dhib, waraa. Hey Cadnaan, give it to her, give it to her, waraa, give it to her though. Cadnaan, Cadnaan, bixi waraa si aaba, please, waad ka weyntaa gabadha dee, waraa. No, aaba, raalli adiga, raalli, waraa u dhiib, si fiican ugu dhiib. Thank you. Ta kalena u dhiib aaba. Okay, walaalayaalow, dib isugu noqdo, is-xisaabiyo insha Allah. Waxaan u malayn inta badan kolkaan yar dagaalamayaan yaan hadda soo galaa. Markaan dagaalamayaan soo galaa liveka markaan dagaalamayo, sababtoo waqti Cabdi Ilayn aadka u dagaalamayay baa igu dambeysay. Inta badan markaad aragtaan noo live soo galay, waxoogaa waxbaan tabanayaa, waxbaan tabanayaa. Insha Allahu.
Adnaan Mazahil, are you okay? Ma hubtaa? Ma hubtaa miyaad garab guutu haro akkam bo waryaa guutu haro akkam fayyumaa miti aboo? Qeerroon eessa jirti? Qeerroon eessa jirti aboo? Ni dhabamtan maal? Dhiyoo tana ni dhabamtan. Jawar hin argamu, hin mul'atu. Maal teetan isin? Qoladii qeerraa hidhanii waayyahan waan la ahay. Guutu haro baan arkaayo, guutu haro wareedhaha. Walaalayaalow, insha Allahu waxaad arkaysaa qof dhallinyara oo intuu Facebooka wax soo post gareeyey yaa 10 screenshot baa laga qaadanaya, markaasaa lasii laba post gareynaya. Waxaa laga yaabaa qofka screenshotka laga qaatay haddii intaad luuqa ugu gasho aad tirahdo, "Walaalow, waxaasi waa qalad, waa inagu ceeba, inaga daa," markaaba inuu inaga daayaa laga yaabaa, inuu inaga daayaa laga yaabaa. Laakiin markaa intaad screenshot markaaba ka qaataad soo post garayso, adigii wiilkii waad kala fogaateen, halkaas colaad kaa qaadaya. Hadda inaydaan isarag baa laga yaabaa. Haddaad is aragtaan oo isbarataan oo isla dhaqantaan oo wada xidhiidhaan oo wada joogtaan, inaydaan marnaba iskala xiiso goyseen baa laga yaabaa. Dadkeenana dhibka taxiistahay, isma dabeecad naqaano. Facebookgaas aynu iska barannay, cid cid dabeecad taqaana ma jirto. Waxyaabahan hadda on lafta ku dhaliila weeyaan. On lafta iyadoon isdabeecad aqoon oo adduunka ka kala shaqaysa, adduunka daafihiisa ku kala daadsan bay Jigjiyadooda tagtay oo Facebook iyo emailo la isdhaafsaday iyo telefono uun isku taqaana, shaqo wanaagsanna wada qabata. Marka xagga tagtay iyo qof waliba qof maaragtay inuu la fool xumaaday laga yaabaa. Waxyaabaha maaragtay keeni kara dhaliil, waxyaabaha keeni kara dhaliisha. Marka isma naqaano. Qofkan screenshotka intuu soo qaato post garaynaya mar labaad, intuu qofka uu saa samaynayo screenshotka ka qaadayo, uu soo post garaynayo, ha ugu dhimriyo inuu baalku iga halaysan yahay baan malaynay. Waan raamaystay mogta, meel lagu jartaa lala yahay kaalin la ciyaara. Anigu waan ka weynaa ciyaarta niyo meel lagu jartaa lala yahay kow dhah. Amiin Cali Xaydar baa shalay yaa mid buu u yeedhay, ma ogtahay? Xaafad buu u yeedhay, timaha u jara. Anaguna waa kaadee timihii waa meel lagu jarto male. Anigu dardaarankaasaan idin siinayaa, ilmadeerayaal. War Cadnaan, gabadha haddaa soo ina kaa yartahay ma ogid. Dardaarankaasaan idin siinayaa, isu dhimrin wanaagsan, walaaltinimo wanaagsan. Innagoon baa isu rano shacaba, innagoon baa isu rano shacaba. Cid la dardaarantay ma jirto maaragtay wadka xilli ay dhimanayso. Ilma adeereelo, intaan dhimanayno ay tani inagu jirto, aynu noqono dad isu dhimriya, dad isu lexe jeclo badan, dad ka kalaba ka kala karaameeya. Wiilka screenshotka soo qaatay ee ka post gareey, hadduu wiilka laftiisa sawirkiisa intuu soo qaadan lahaa post garayn lahaa, odhan lahaa ninkaas hebel waa nin wanaagsan, inuu dabci lahaa baa laga yaabaa. Oo wuxuu ku jiray xumaa inuu dayn lahaa baa laga yaabaa. Intuu sawirkiisa soo qaatay inuu yidhahdo hebel waa libaax, libaax dhalay oo waa noocaas, waa noocaas yidhahdo, waxaa laga yaabi lahaa inuu intuu dego boostigiina sii tuuri lahaa. Laakiin isu dhimrintaa bay naga yarba. Dadkeennu siyaasi baa isku diraya, siyaasi waxba yuuna isu keendirin, yuuna iska keen galaafan. Innagaa innaga ah, innagaa ehela, innagaa isuran. Aabbayaasheen baa geela soo wada dhici jiray oo waxaan haystaa, waxaan u malay awowayaasheen geelashay dhaceen baa bayna haystaan u malaynayaa. Awowayaasheennii hore geelashay dhaceen. Ma kulayl maha, qabow miha maabo halkan dhiga marka yaabayna haystaan malaynaya. Marka insha Allahu, ilmaha adeerayaalo, dib isugu noqda. Ixtiraamka ha la badiyo, gobonimada ha la badiyo, gobonimada ha la badiyo, isu tanaasulka ha la badiyo. Kala Cadnaan, la hadal, kala la hadal, kala adeeryaal la hadal, la hadal aabbo. Waxaad tirahdaa dhibkaa la iska daayo Facebooka saan dhaho, u sheeg aabbo. Waxaad ku dhahdaa, adeeryaal, dhibkaa la iska daayo.
Adeerayaal, dhibkiisa ha la iska daayo.
Ha la iska dhaayo maaha, ha la iska daayo.
Daayo.
Ha iska dhaayo maaha, ha la iska daayo, da da ha la iska daayo dheh.
Ha la iska daayo.
Adeerayaal.
Adeerayaal.
Iyo abtiyaal.
Iyo abtiyaal.
Dhibka kaalaad u dhaabo, adaa ka yaqaanee, dhibka ha la iska daayo dheh.
Dhibka ha la iska daayo.
Ha?
Dhibka ha la iska daayo.
Dha abba adiga.
Adeer abtiga.
Sig sig sig, maxaa tiri?
Adeer iyo abtiga.
Adeer iyo abtigaasa no, sidaa ma ku dhahda.
Maxaan?
Adeerayaal iyo abtiyaal ha isdhibina, dhibka iska daaya dhe.
Adeer iyo abtiga ha isdhibin, dhibka iska daa.
Kor dhadee.
Adeer abtiga Ha iska daynin.
Eh? Ha iska dayna sama kaalay. Kaalay Mazahil, Mazahil, no, hey kada warga. Mazahil, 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 kaalay Mazahil. No, don't do that, don't do that. Get, hey. Waraa ku dhaabo adeerayaal, abtiyaal.
Dhibka iska daa.
Abtiyaal.
Abtiga.
Abti.
Adeer abtiyaal.
Ya.
Dhibka iska daa. Yeah.
Dee qosla, ilkaha waaweyn baa dadka arkayaan ceebta.
Adeer Abtiga, dhibka iska daaya.
Adeerayaal. Dhibka iska daayaan, yayna isdhibin dadka Soomaalidii.
Dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaalida maaha, yayna isdhibin dadka Soomaalidii.
Yayna isdhibin dadka Soomaaliya.
Oo abtiyaalba ay tihiin, ha isdhibina.
Abtiyaal.
Abtiyaalba ii tihiine, abtiyaal baad ii tihiine, ha isdhibina dheh.
Abtiyaala ii tihiin.
Eh.
Ha isdil
Ha isdilina dheh haddaad doonto.
Dilin.
Wara Cadnaan, Cadnaan, please, Cadnaan. Hey Mazahil, wara Cadnaan yaray nay kaalay, don't do that.
Okay.
Please, abo, please.
He did that to me.
Dee hadduu haysatana, don't do that. Waraa xijaab haysataa kulaha. Abti waad dardaarantay soo maha? Waan la dardaarmay, macaa salaamaya dhawaan soo ciyaarayaa ku dheh Soomaali.
Salaama, waan dardaar, waan soo ciyaarayaa.
Ya?
Waan dardaaray, waan soo ciyaarayaa.
Waan dardaaray. Meeqa sanaa jirtaa? Weydii, meeqa sano?
7.
7 maa jirtaa? Galaaskee dhigataa?
Koowaad.
Koowaad. Sanadkii horena maxaad dhiganaysay?
Kiniga maxaa ku dhahaa Soomaali?
Af Soomaali maxaa loo dhahaa? Maxay?
Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Maxay?
Kindergartenka.
Kindergarten ku dhawa yaqaana.
Kindergarten.
Last year?
Last year.
Last year?
Last year.
Maxaad ahayd? Maxaad dhiganaysay last year?
Kindergarten.
Kindergarten. Cadnaanna?
Fourth grade.
Maxaad isku tihiin Cadnaan?
Walaalkay waay.
Walaalkaaga muxuu marka kuu dhibayaa, kuu dilayaa hadduu walaalkaaga yahay?
Waxba iskuma nihin. Waan iska ciyaarayna.
Waan iska ciyaaraynaya. Ciyaar meed soo kaale war adigu, kaale, kaale waraa, kaale war adigu, kaale waraa, kaale. Af Soomaali soo si fiican ma taqaanid? Ha, kaale, soo Af Soomaali si fiican ma taqaanid? Meeqa sana jirta adigu?
11.
11 baa jirtaa. Haye, labadan ma soo egnahay? Waad iga san weyntaa sooma? Ha, waad iga san weyntaa sooma? Ii sheegtee, ma san weyn ya? Maxaad iga san weyntaa? Laakiin igama casid haddana sooma?
Ha?
Igama casid.
Aniga kaas.
Are you sure?
Yeah.
U sheeg, u sheeg. Adiga Cadnaan fiina cas soo istaaga. Ala la la la.
Aniga.
Ka dadaabo. Midkiina cas, kaale fiiri, midkiina cas, midkiina cas, labadiina midkiina cas.
Arkayna.
Midkiina cas.
Ani.
Labadiina midkiina cas.
Ani.
Okay, maasha Allah, salaamu calaykum.
No, ku dheh qofkee cas.
Ya.
Qofkee cas.
Qofkii cas ku dheh. Dadkan qofkii cas weydiiyaa.
Qofkee cas.
Cadnaan bay dhehena.
Cadnaan.
Maasha Allah, Cadnaan adeer. Allah, sorry, far Soomaali ma taqaanaa?
Maasha Allah, Cadnaan. Adeer weynow.
Weynow. Yaa kuu soo qoray?
Yaa casan labadeena.
Yaa casana?
Nool yaa cas labadeena.
Weydi.
Ali is.
Yaa weydi, yaa cas labadeena dheh.
Yaa cas labadeena.
Waxaad weydiiya, ha sheegaan.
Yaa cas.
Bas, maca salaam. Waraa, horta soo ciyaarta, horta soo ciyaar. Masaa'il bay dheheen soo, masaa'il bay dheheen soo.
Waxba kuma qorno.
Way soo qoreen, way soo qoreen, masaa'il bay soo qoreen.
Awe.
Tawata wata gabadh ba soo qortay masaa'il. Horta haddaba yaa masaa'il bay ordee.
Awe.
Masaa'il.
Awe.
Kan kuu qoslay daawo waa kaama aragtaa.
Yaa waaye.
Yaa.
Yaa qora masaahil.
Labadiinuba baa la yidhi. Okay, bas marka bas.
No. One, you have to pick one of them.
Yeah, you have to pick.
What, you have to pick one of us.
Yeah, just do it. Tell them pick one of us.
Yes, he said me.
Yeah, just say, tell them to pick one of us.
You have to pick one of them.
One of us.
Yeah, he said me.
He said me. Bas.
Thank you.
Dalal.
Abwaan Dalal.
Abwaan Dalal, thank you. Orday hadda soo ciyaar, orday soo ciyaar. Raallo, kaale, kaale, waraa Dalalow, waraa Dalal, raallo, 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 sorry, sorry, kaale, kaale, bas, bas, waa sigda abo. Waraa Dalal, kaale dee. No, kaale dee. Waraa Dalal, waraa ciyaar suuq baa tahay. Gabadha maxaad noo cayaysaa? Wata oydee. Kaale abo. Aga waa ka, way kuu sheegeen. Waa ka, waa ka. Saddex qof baa soo qortay, saddex qof. Kaale, kaale, saddex qof soo artid, saddex qor. Waka, waka, maasha Allah. Kaale, kaale abo. Gabadha aad ka hoyseen waa sidee? Gabdhuhu waa ka intaan bay rabaan bade quruxda saasay yay u rabaan iyagoo intaa laale way u ooyeysaa hadda daawo. Waata waa isoo qoreen abo. Shan baa soo qortay. Ka let me show you, let me show you. Waraa gashaan leh. Kaalay daabo, fiiri, fiiri, kaalay daabo, ho ho, kaalay dee. Waraa Dalal Ilyaas ciyaar suuqa ka war tiyarad waa carartay daawo. Waraa Dalalow, niyo tuug baaba tahay baa niyo wallahi. Gabdhuhu waa kaa intaan bay ka xanaaqayaan moogta. Maxaaba igu watay inaan idhahdo midkiina, midkiina cas. Masaahil, waan baxaynaa, waan hooyanayna haddii aad iman weydo. We living, we living. Masaahil, we living. So you crying? Yes, it's okay. Okay, come on. Okay, haye, kaala ooyinta haddaba. Kaala ciyaaray, haddii kale hooyanaynaa. Warraa lahaada niman waan waa hawlo kala idinla gale. Yayo intaas inoogu dhammaystirmaysa haddii la gabadhiina waad ka oyseen taydii yarayd oo ninka Dalal Iyaasa baa yidhi Cadnaan baa kaa cas. Taasina waxay keentay inay ti yarayd iska oydo. Marka niyo raalli ahaada, ilma adeerayaalo, intaa dardaarankeen maaragtay een idin siiyey aynu kala qaadanno, aynu kala qaadanno, macnana aynu u yeelno. Dadku way kala fikir duwanaan karaan, wayna kala aragti duwanaan karaan. Aragtida aad ka duwan tahay qofka kale aragtidiisa macnaheedu maaha inaad aniga ikhtiyaarii tahay ama aan hebel ikhtiyaar ahay maaha. Qofka isaga ikhtiyaarkiisa leh, cidduu mucaarad isaga mucaaradkeeda leh. Masaahil aga waraag, fiiri, maxaad u qoslaysaa gabadha? Ya, maxaad u qoslaysaa? Ha, war ilmahan yarkaa markuu qoslay xanaaqiisa, bal inuu halku fuushan yahay daawo. Ilahay ku dharshe. Soo deg waraa, soo deg, aayar soo deg, aayar soo deg, aayar soo deg, harjabine, aayar soo deg, waryaa, soo deg, haye, soo deg bal, haye, soo deg, aayar soco. Maxaad tayar ugu qoslaysaa adigu? Maxaad u qoslaysaa markii waad castay lagu yidhi? Aga niyo waxaanan ka yaabanay ka hor. Kaale waraa, soo deg, aayar, aayar soo deg, aayar soo deg, aayar soo deg, aayar soco. Seed u fushay markii hore halkaas? Seed u fushay? Ha, seed u fushay? Lan yaa badana wareedhe. Seed u fushay waraa? Wa soo deg bal. Seed halkeed ka fushay? Soo degay aabo. Wareedhaha bal waan idin salaamaya. Ciyaalkaygiina waad ka oohiseene, ti yareed baad ka oohiseen, kii yaraan uu ku qoslo markay saa u timaado unbay qosli, unbuu qosli moogta. Waan idin salaamaya ilmadeerayaal, waan idin jeclahay, waan idin karaameynayaa, waan idin xushmaynayaa. Keenna xun aynu u dhimrino, keenna aynu aragno inuu ka dhacsan yahay aynu la talino, aynu qorshe u keenno, aynu qaybta wanaagsan ka abbaarno hadduu ilahay. Howlaha xaalad waa kala degan tahay. Ilaahay dadkeenna tabarta daran, tobanka ay maaragtay, 10-ka qof halka gurigooda degan yihiin, Ilaahay dadkeenna iyuna cudurkan ku keenin. Rabbiga casa wajalla Ilaahay ha uga nimceeyo. Ilaahay dadkeenna ha isu macaaneeyo. Ilaahay ha isu keeno fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaanba. Ilaahay ha isu keeno dadkeenna. Cudurkaana Ilaahay dadkeenna yuuna u geynin. Rabbiga casa wajalla yaan ka barinay, dadkeenna yuuna u geynin, waddankeenna iyo deegaankeenna Ilaahay yuuna geynin, sababtoo tabartoodaan yaynu ognahay iyo maanta dunidii sheeganaysay inay ilaahnimo sheegatay in yaru jirtay, siduu u galay, qaabku u galay, qaabkay u wada fadhiisatay iyo noocay noqotay baan aragnaa. Hadduu marka ku dhaco degmo innaga inaga mida, waa nasiib darreynteeda leeg. Ilaahay baan marka uga magangelin, uga maaragtay baryaynaa inuuna ku dhicin, inaynu usoo ducayno insha Allahu. Qof Soomaaliya ama dadka Soomaalida gobolka East African degan inuun inagaga dhicin, inuu maaragtay aynu u soo ducayno, aynu ka wacyigelino dhibaatada uu leeyahay. Ka hortagun buu leeyahay, inuu guriga loo joogo bas uu leeyahay. Adduunkii waxay leeyihin haddii 2 wiig adduunka dhan hadduu 2 wiig guryahooda una ka soo bixin, cudurkan meel ku noolaanaya ma jirtay leeyihiin. Laakiin dadka adeeganaya, kuwa soo baxay yaa qaadaya dan dadkiiba haddana sii dhexgelinayaan. Maanta keliya 1600 iyo ugu faraha badnayd kaabkii recordkii bay qaadeen, sababtoo ah maadaamay quwaddii recordkii qaadeen, wax walbana koobkay qaadeen. Hahey, awood Ilaahay baan ugu baryaynaa. Intaas waan maaragtay waan idin macsalaameynaya. Asalaamu calaykum.